Odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhaweeyay dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Saalax Cali Xeriye.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qoojo, oo ay wehelinayaan saraakiil kale laamaha amniga ah, ayaa degmada Gurceel ee gobolka Galguduud waxay kaga qayb galeen kulan looga hadlayay amniga iyo wada shaqaynta hay'adaha amniga ee degmada Gurceel ka howlgala. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale lagu soo dhoweeyey kulanka taliyaha cusub ee NISA ee degmada Gurceel, Maxamed Qaanyaco, oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ee bulshada Galmudug, waxaana saraakiisha ka qayb gashay kulanka ay sheegeen ahamiyadda koowaad uu yahay amniga iyo inay ka wada shaqeeyaan hay'adaha u xil saaran iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Toddobaadyo ka hor ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si rasmi ah ula wareegtay degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, halkaas oo dhowrkii sano u dambeeyey ay maamulayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca.
Mahadcelintaas sidoo kale 100% waxaa iskale madaxda qaranka oo iyagu nagu dhiirigeliya halkaa inaan joogno ama naba keenayba halkan inaan joogno, gobolladaana ka shaqeyno. Sababtu maxay tahay? Bishii lixaad markaan waddanka imaanaynay, haddaysa ayagu joogin aysan ku sal adeegin, halkan maanta maana soo gaarnay. Waxaan rabaa iyagana ugu mahadceliyo madaxda qaranka Soomaaliya kartida ay ka muujiyeen deegaamadan in heerkaa la gaarsiiyo. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo arrinta maantay halkan aan u nimid. Annagu waxaan nahay kolba ciidan, ciidankeennana waxaan u baahannahay amni inaan ka shaqayno. Waxaan codsanaynaa in amnigana kala shaqeeyo, hadduu yahay mid gudaha iyo hadduu yahay mid bannaanka. Ciidamadu waxay ka shaqayn doonaan amniga gudaha ah oo degmooyinka dhexdiisa ah oo deegaamada hadda aad dee Galmudug ka taliso iyo bannaanka oo cadowga haysto, intaba way ka shaqayn doonaan haddii lahayd. Waxaan maanta taagannahay baabuur ka soo baxa Gaalkacyo oo ciidanku saaran yahay oo ciidamada qalabka sidaa wataan inuu tagayo Beledweyne, si nabada ku tagayo. Beledweyne uu ka soo baxayo uu ku tagayo Gaalkacyo. Taasna waxay noqotay Ilaahay fadligii iyo dadaalkii madaxda iyo adinka ogolaashihiinni, raalli ahaanshihiinnii aad u ogolaateen in sidaa loo shaqeeyo.
Annaga waxaan u malaynaa maamul horta waa arki jirnay, laakiin dawlad sidaan oo kale ah goor noogu dambaysay hadda ma xasuusanno. Dowladda maxaa sidaa baraa noogu dambaysay? Haddii Galmudug jirtay iyo haddii maamul kale jiray intaba uma badnayn inay koonfurtan u soo gudbaan. Meelaha laamiga iyo agihiisay joogi jireen. Waxaa laga yaabaa ceelkan hadda balligan Dabare dowlad nuucaanu xilli ay timaad Maxamed Siyaad Barre kadib inaysan jirin aan u malaynayaa. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay bilow barako, Allaha noo siyaadsho. Waxaan maqsuudku ahaa keliya in un maaragtay madaxda dowladda, saraakiisha iyo madaxda kale dowladda in meeshaan maaragtay lagu martiqaado, lagu soo dhoweeyo. Ilaahay idankiis waxaan diyaar u nahay. Aad baan dowladda ugu baahi qabnay, waa ugu baahi qabnaa. Waxaan diyaar u nahay dowlad baahideed baan haysa. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda la shaqayno. Soo dhowaada Ilaahay idankiis. Haddee waxaana filayaa inaad naga aqbashaanna waa jeclaan lahayn. Deegaanku wuu iska baaldheer yahaye, inaan meelo kalena casuumaada aad naga aqbashaan. Dalabkaasna asagoo farsamaysanaa idiin soo gudbin doonaa. Meelo badanaa noo dhiman Ilaahay idankiis oo aan idinku casuumi doonno.